Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Maxamed oo ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Ujeeddada waraysigeena ayaa waxa uu daaran yahay maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta waxa ay ku weyday dambiya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 5 bilood ka badan u xidhnaa arrimo la xidhiidha eedeymo dugsiga Abaarso, qaranka Somaliland iyo arrimo kale oo lagu soo eedeeyey. Haddaba eedaasi kadib oo maxkamaddu ay maanta sheegtay in wax dembiyaha ay ku weyday, islamarkaasina xeerlaalintu ay rafcaan ka qaadatay oo Cabdimaalik uu mari doono maxkamadda derajada labaad oo noqon doonta mid iyaduna qaadan doonta wakhtigeeda. Haddaba Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Maxamed oo ah deegaankaisa laga soo doortay gobolka Sool, islamarkaasina ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, ahna deegaanka uu ka soo jeedo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaan weydiiyey bal sida uu arko xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Ilaahay baa mahad leh. Runtii maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamaddii waxay ku dhawaaqday inaan dembi loo haysan. Waa marka koowaad horta dee Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo Ilaahay agtiisan bay cadaalad taallaa. Inkastoo weli aanu Cabdimaalik xor noqon oo maxkamadda markii ay ka bari yeeshay inuu dembilaawo yahay, sharcigu markaa wuxuu sheegayaa haddii maxkamadi xukuntay oo ay caddaysay inaanu dembi lahayn inuu albaabkaa ka baxo, hadhow ciddii dib isaga wax u haysataa inay racfaan dib u qaadato. Laakiin waxaa jira dhaqan yaroo aan wanaagsanayn oo inta badan xeer ilaalintu ay ku dhaqanto oo ah qofka marka ay maxkamaddu sii dayso in haddana dib racfaan looga sii qaato, racfaankaasina uu muddo isna socdo. Iminka haddii aan dib ugu noqdo, Cabdimaalik 5 bilood iyo ayaamo ayay qaadatay maalintii lasoo xidhay ilaa maanta. Cabdimaalik muu ahayn nin dil geystay, muu ahayn nin argagixiso ah, muu ahayn nin criminal dembi weyn oo muddo badan ay dowladdu daba socotay ama linkis fara badan ku xidhnaayo la dabagelayay muu ahayn. Markaa horta sharciyanba waxaa horta gaf ahayd oo xuquuqdiisa dastuuriga ahayd meel looga dhacay in 5 bilood muddo ah ay qaadato in ninkaa la xidho. Anigu hawshiisan xogaal baanu ahaa, muddo badan baan daba socday. Shan eedeemood baa lagu soo eedeeyey.
Way maxay kala yihiin shanta eedeymood?
Shanta eedeymood.
Ma aragtay horta eedeymaha lagu soo eedeeyey?
Waan arkay oo eedeymuhu way kala duwanaayeen. Marka hore waxaa soo eedeeyey CID da totally.
Waa ciidanka dambi baarista.
Totally dacwadiisii CID du waxaa ka dambeysay tii xeer ilaalinta. Markii Burco laga soo xidhay sifa qaldan baa loo soo xidhay. Markii maalin Jimcaha baa lasoo xidhay, Sabtidii, habeenkii Sabtidii soo gelaysay baa la keenay Hargeysa. Sabtidii maxkamad lama keenin, Axaddii baa la keenay. 7 cishoo rumaana horta loo jaray. 7 cishoo rumaana halkii la soo celin lahaa lama soo celine, waxay noqotay 64 maalmood ka bacdi in maxkamaddii la keeno. Maalintii lasoo qabtay iyo maalintii kiiskiisu bilaabmay markaa waxaa u dhexeeyey 72 maalmood ayay kiiskiisu bilaabmay horta.
Marka waxaad leedahay waqtigii saxdaa 48-ka Si baan lagu keenin maxkamadda.
Waqtigii saxda ahaa. Waqtigii saxdaa lama keenin. Haddii aan usoo noqdo dacwadaha lagu soo eedeeyey, mid waxaa la waxaa dhibano ka ah baarlamaanka, waa qodobtaasi.
Baarlamaanku u dadafeeyey.
Baarlamaankuna sababtu waan sharaxayaa sababta baarlamaanka loogu soo eedeeyey. Markii ay ahayd 20-kii Juun sanadkii hore tegey ayaa waxaa hadlay xildhibaan la yidhaahdo Sheekh Siciid Sokeeye oo markaa maalin masaajidka Jimcihii masaajid uu imaam ka yahay kaga khudbadeeyey in dowladdu ay golihii sharci dejinta ay laaluushayso, isagoo markaa dhaliilayay wixii markii kambeynku socday bay ahayd. Cabdimaalik markaa isagoo Sheekh Siciid Sokeeye daadafeynaya buu yidhi oo ereyga ah golihii sharci dejinta ku haysto uu leeyahay, Ilaahay baa horta sharci dejiye ahe, idinku sharci dejiyaan ma tiidina, awoodihii Ilaahay Ha ku qabsanina.
ayaad qaadatay.
Dabadeetana markaa eedeyn waxaa looga dhigay inaad golihii wakiilada ku tiri eedeymihii Ilaahay bay farageliyeen.
Awoodihii Ilaahay.
Awoodihii Ilaahay bay farageliyeen. Maalintii ereygaa uu yidhi iyo maalintii lasoo xidhayna 30 maalmood baa u dhexeeyey. 30-kaa maalmood xeerlaalintu haddii ay de wax hayso way soo qaban lahayd. Ko eedda labaadina waxay ahayd iyo eedda saddexaad inay dhibano ka yihiin Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso Teg. Labada kalena waxaa la yidhi brobagando iyo dacaayado qarandumis ah iyo brobagando inaanu waddanku sharci ka jirin bay ahaayeen. Horta waxaan isku daynay eeddii koowaad oo golaha wakiilada anaa ka tirsan. Markii aan warqadda arkay waxaan u tegey shir guddoonkii, waxaan ku yidhi: "Cabdimaalik miyaynu dacweynay inaku?" "Maya," baynu yidhaahdeen. "Goor alle gooraan dacweynay ma jirto." Warqad buu shir guddoonku soo saaray, guddoomiyuu ku saxiixan yahay.
Aniga iyo dhowr iyo toban xildhibaan baan ka hadalnay, xeer ilaalintii baan u geynay. Dacwadda labaad oo ahayd iskuulka iyo jaamacadda Barwaaqo tii ay u haysteen ayaa annaga oo aniga iyo suldaanka guud deegaanka aan ka soo jeedo, Suldaan Cali Cumar, iyo walaalkii iyo afar nin oo kale oo aan isku degaannahay baa waxaan u tagnay jaamacaddii Barwaaqo iyo Abaarso.
Waay, oo ah goobihii lalahaa way eedeynayaan oo waalidkuna uu ka hadlo lahaa waan dacwoonayna.
Waa waa Eedeysanayaal ahaa.
Waay.
Waxaana Ilaahay ka shukoo mahaddaale Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka shaqeeyey sidii aan u kulmi lahayn. Waxaanu kulannay boardkii jaamacadda oo ay saddex ka mid yihiin ajaanib.
Waay.
Waanu isla garanay dood dheer iyo markaanu iyo falanqeyn dheer aan wada galnay. Waxaan tusay warqaddii eedeymaha ku qornaayeen. Waxaan ku yidhi, "Cabdimaalik, miyaad dhibana ka tihiin?" Qoladii boardkii waxay afcad nagu yidhaahdeen, halkana way iga daawanayaan, oo waxaa ka mid ahaa dadka meeshaa jooga aan ka xusi karayaa Axmed Cadare iyo Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Waay. Waay.
Waxay toos noogu sheegeen inaanay dacwadda iyagu dhibano aanay ka ahayn, meel alla meel ay xeer ilaalinta ugu gudbiyeen dacwad ka dhan ah oo Abaarso iyo Barwaaqa University ay u gudbiyeen xeer ilaalinta ama wax maxkamadda inaanay jirin.
Way, oo ay arrintaa taagan Axmed Cadare miyaanu ahayn maareeyaha hay'adda tamarta?
Wuu yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay boardka iskuulka.
Laakiin sawkii markii shirka jaraa'id ay qabteen eedda uu soo jeedinaya lahaa ee waalidkaa dhibana ka ah.
Eedaasi Eedaasi waxay ahayd un miday iyagu laablakacla ka ahayd oo caadifadda ayaamaha iska taagnayd.
Goormuu haddana dhinaca kale? Waay.
Laakiin dacwad sax ah, mid afa maaha.
Waay.
Afka waa la iska dhaliili karayaa.
Waay.
Laakiin dacwad saxa oo qoraal oo sharciya oo ay u gudbiyeen maxkamaddu labada institutioni ma jiraan. Waxaa jirtay haddii laga tegi waayo waalidiin cabanayay.
Waay.
Markii aan isla garanay in ay maxay tole dacwaddaasi aanay institutionku jirin oo ay yidhaahdeen, "Annagu waxaan u baahannahay, maadaama Cabdimaalik xidhihiisii aad tihiin, annagu dacwad ma haysano, fadlan ninkaasi annaga dhib buu nagu hayaa, iskuulkayga dacaayado badan buu u sameeyaa, waxaa keliya aad noo qabataan waxa weeye inaad ninkaasi Ammaan laga helo."
Amaan laga helo.
Aniguna waayahay, intay baanu samaynaa maan kuni. Markaa dacwaddii sidii bay kula noqdeen. Waxaa jirtay markaa oo kale aan ku darayaa.
Way xildhibaan, adigoo mahadsan, intaanad halkaa ka bixin, waalidka la hadlay warbaahinta qaar baa ku dacwoonayey caruurtooda sawiro laga soo helay oo Cabdimaalik u baahinayey ama bejkiisa uu ku baahinayey, hablo dhalinyara oo mustaqbal leh oo fariimo laga baahinayey, ama ha timo qaawanaadaan ama hablihii carabkaa soo saaraan ama faraha ha isticmaalaan, yacni u arkayey in xuquuqdoodii shakhsiyadeedii sumcad dil lagu sameynayo oo ay arrintaasina ay dembi tahay. Marka taa ma kala hadasheen iskuulko? Maxaad ay ku garaabeen iskuulku arrintaa dacwaddana ay waalidkuna soo jeediyeen?
Markii horta aanu waa run oo anigu ma jeceli qof bini aadana in sumcaddiisa yacni meel looga dhaco, weliba hablo way la dhasheen, waa walaalahay, waa ehel. Anigu weliba dumarka ixtiraam badan baan ugu hayaayo, dadka ugu badan ee aniga codkaysiiyo dumarba 75%.
Waay.
Marka anigu xuquuqda dumarka ma jeceliyo in meel lagaga dhaco, diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo damiiriyanna mana wanaagsana, mana taageeraya taa. Annagoo markaa degaankii odayaashii oo dhan ah ayaan markaan hawshii aanu dhammaynay, institutionsku inaanay iyagu dhibana aanay ka ahayn oo aanu ka heshiinay bay qoladii institutionku nagu yidhaahdeen, waxaa jira waalidiin cabanaya oo iyagana dacwadda qayb ka ah.
Waay.
Iyagii la hadla. Waxaan ku idhi, ileen waalidiintu waa dad caadi oo shakhsi ah, maaha institution. Mar haddiidan institutionkii aanu cabanaynin, sababtaan waalidiinta ula hadlaynaa maxay dhahdeen? Waxay dhahdeen, maadaama ay dareen dhaawac iyo murugo iyaga ku reebto, waa inaad la hadashaan. Dacwadda waraaqiina waan hordhigo, meel alla meelay kaga xusan yihiin in waalidku uu dhibane Cabdimaalik ka yahay ma jirto.
Waay.
Haddana waxaan isku daynay inaan waalidiintii u tagno. Waa u tagnay waalidiintii intii ugu boorka ku jirtay iyo waalidiin lasoo ururiyey oo labaataneeye ah. Runtii si hambalnimo leh oo ixtiraam leh oo aanu si ay hawshaasi u dhammaato ah ayaanu ula hadalnay. Xitaa suldaankaygu wuxuu yidhi, xitaa haddii aad 100 geela xitaa aad xitaa geel nagu xuntaan hanti malin buu yidhi, annagu reerkayga xoolaanu dhaqanaaye, xitaa haddaa xaal doonaysaan waanu siinaynaa.
Waay, waalidkii buu ku yidhi.
Waalidkiiba ku yidhi.
Waay.
Laakiin wax aanaan Wax aanaan filaynin, waalidkii dee horta dee isku wada mid maaha.
Marka waalidku maxay idiin sheegtay?
Waalidku waxay ka cawdeen in carruurtoodii sumcaddii lagu sameeyey.
Aanu dareenka amba waan la qabaa. Waxay kaloo sheegeen inuu ninkaasi dhowr jeer uu dhibaato badan u geystay, caruurtoodii ay meelaha mari kari laayihiin. Dabadeetana iyadoo ay halkaa marayso oo ay doodii marayso ayuu Professor Cabdisalaan Yaasiin soo dhex galo. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, horta Cabdimaalig iskuulka dhaliil buu islaa buu yidhi, laakiin dhaliishiisii positive ay u noqotay buu yidhi. Sababtuna waxa weeye buu yidhi, iskuulka cidima aqoon buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi registrationkii ugu badnaa ee habla ah ayaa jaamacadda soo dalbaday buu yidhi. Oo marka dhinaca positiveka laga eega buu yidhi, dadkii badnaayee yacni codsiyada ee usoo dirsan jiray jaamacadda hadday kasii bateen buu yidhi.
Oo iskuulkeena yimaadaan.
Ay iskuulka yimaadaan, haddaanu ka arday badan yahay buu yidhi. Dabadeetana markaa annagiioo markaa si fiican ula hadlay, hambalnimo la wax walba oo ku nidhi xaal baanu diyaarin wax walba, laakiin waxaanaan filin baa nagaga soo baxay oo raggii waaweynaa meesha fadhiyey waxay nagu yidhaahdeen inaad na soo hor fadhiisataanba horta ayaa qalada, inaad naga xishootaan bay ahayd oo ninka noocan ee caadaystahay ya inaad wax usoo doontaanba ayaa qalad ah. Cidda ereygaana tirina cid kale ma ahayne, wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Axmed Jaambiir Suldaan oo boardka ka mid ahaa iyo waalidiinta. Inuu board ka mid yahay ma garan, laakiin waa guddidii waalidiinta ugu waaweyneed buu ahaa.
Waa odayaashii meesha.
Haa. Dabadeetana waxaan ku nidhi, annagoonan xaq u lahayn inaan idin barino ayaan haddana idin barinay, afkaana waa noogu jawaabteen. Weliba dacwadiinu valid maaha, waxa ku dacwoonaysaana waxa weeye waa 2018kii waxa uu Cabdimaalik page-kiisa soo dhigi jiray oo tan hablahan iyo dadkan uu soo dhigaya. 2018 dacwaddii lagu qaadayna xukunkeedii wuu maray. Imika dacwaddan taagan ma haysaan baanu ku nidhi caruur uu soo dhigay oo kuwii hore aan ahayn ama iyagii uu soo celiyey. Markii aan doodnay noomay sheegino dhammaantood. Marka waxaan u arkaynay dee dad sii tashaday oo yacni go-aan qaatay. Marka go-aankii iskuulkuna siiyey iyo go-aankii waalidiintuna siiyey Way kala duwanaayeen.
way kala duwanayeen. Go-aanka waalidiinta ahaa kalidiga ku ah.
Markaa waalidiintu markaa waxay idhahdeen sharcigaasaanu ku kala baxaynaa. Waxay idhahdeen marka la xukumo ka bacdi ayaanu madaxweynaha idinla tegi doonaayo, markaasaanu cafis idinla raadin doonaa. Anna waxaan ku yidhi, dee idinku maxbaa cafiyi kartaan ba haddii xukun ku dhacaba? Iminkana wax kalan waxaan idinku nimi waxay ahayd un inaad barasharka yaraysaan. Iyagina sidii baan isku afgara weynay. Intaa wixii ka dambeeyeyna dee waa tii ay bilaabantay dacwaddiisu. Inta badan anigu lawyer miihi oo sharciga aad baa layga yaqaanaa, laakiin saddex session oo aan ka qayb galay ama qofka caadigii marka uu fadhiyada ka qayb galo, logically iyo mentally iyo qofka caadiga u fikirayaa baa garanaya waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Mushkiladda innaga ina haysataana waxa weeye, imika anuu xildhibaan baan ahay, xaq baad u leedahay inaad dhaliisho ama aad wax iga sheegto. Xeerlaalintu anigoon adiga kaa dacwoon bay hadday doonto inta adiga kusoo xidhaabay ku oran kartaa qarankaa dhibana ka ah. Qaranka ayaa dhibana ka ah. Iminkana anigu from beginning ilaa maantaan kula hadlayo, mar walba moralgaygu anigu waxaan aaminsanahay inuu cadaalad helayo, waayo
Waxaad ku kalsoonayd xukunka maxkamadda inuu cadaalad ka helayd kugu aaminsan.
Haa, waayo waxaan arkayay dee waxa loo haysta inaanay wax caadiya aanay ahayn. Ninkaa weliba garsoorka haystana anugu aan arko saddexdii jeer ee uu dacwadda qaadayeyba, intaanu dacwadda gelin masaajid jiro maxkamadda gudaheeda ku yaala ayuu mar walba isagoo salaada weysaysanaya baan arki jiro oo tukanaya, oo marka uu soo tukado kabacdi dacwaddii gelaya. Marka uu dacwadda ka soo baxana salaad kale u geli jiro. Saddexda jeer baa anugu aan arkay marka.
Garsooraha miya?
Garsooraha ahaa, Xasan Mataan ninka la yidhaahdo. Marka anu mar walba moralgaygu aad buu u fiicnaay, waxaan aaminsanaa ninkaas inuu cadaalad helayo. Cabdimaalik waa bini aadan, waanu qaldami karayaa, laakiin waxaan aaminsanayaa anigu inuu nin samafalo oo wanaagsan yahay, in nin dadka wax u qabta uu yahay, in nin dhalinyaro oo sidiisa oo qayrkiisa oo kale oo qayrkii oo kale ah, inaanu inta uu dalkan iyo dalkan gashaday aanay cidina aanay gashan. Iska daa xitaa bini aadan uu u shaqeeyey masaakiine, ninkan waa ninka dameer haleelay ee dameer dhaawacan xitaa ka adkaysan kari waayey ee muudkiisa ka shaqeeyey, dameer caafimaadkiisii dib uga shaqeeyey, bini aadan iska daaya. Marka waxay ahayd isagoo kale waa dadka dadkeenna ku yar, waxay ahayd in la dhiirigeliyaa. Wuu qaldami karaya, wuu xumaan karaya, laakiin wanaagiisa kalaa ka badan.
Way xildhibaan, haddii aan halkaa kaa dhex galo, dad badan oo Cabdimaalik taageersan oo aaminsan oo ku taageersan samafalka, waxqabashada, taageeridda dadka tabaalaysan, masaakiinta, Waxay dhinaca kalena aaminsan yihiin in Cabdimaalik siyaasaddu aanay fursad nololeed u ahayn, oo shaqadaa samafalkii uu ku fiican yahay uu maro oo uu ku shaqeeyo oo uu kaga sharaf iyo sumcad iyo karaamo badan yahay, waxyaabo badan uu galo, dad badani dhaqaalo ku siiyaan oo dadka masaakiintu u weydiiyo loogu soo diro, oo sanduuq uu leeyahay oo kaalmee kuwan ay uga fursad badan tahay oo dadku ku jecel yihiin oo ugu sumcad badan yahay. Laakiin arrimaha siyaasiga ah ee jiid aan ku jiidaya ama arrimaha aan sumcadda iyo sharafta aan isaga u kordhinaynin ee dee dadka kale shaqadooda ay tahay inuu iska dhaafo. Adigu ma aragto arrimaha, ma kala hadashay maadaamaad xildhibaankiisii tahay?
Waa runoo, horta shaqadaa wuu ku fiican yahay. Aniguna isaga haddaan ahaan lahaa shaqadaa shaqa aan ahaynba ma qabteenba, waayo shaqadan inaad bulshada u shaqayso oo aad noqoto social activist ummadda wax taraa waa responsibility weyn weeye.
Adduunya aakhiraba.
Hadduu if iyo aakhiraba.
Waay.
Anugu isaga haddaan ahaan lahaa taasaan focus ka saari lahaa, laakiin de qofku waa xor, dastuurkaan u damaanad qaado qofku inuu xorriyaddiisa hadli karaa. Hana ilaabin ninku samafalo oo qura maaha, waa nin saxafi ah. Qofka saxafigiina dee xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa cabiro. Waxaase lagu kala duwan yahay qofku markuu wax cabirayo aragtida sidaba u cabiraa. Waxyaabaha anigu isaga aan isleeyahay way yaro seegtay waxaa ka mid ah si aggressivenimo ah oo caadifadi ka muuqato ayuu hadlaa.
Si caadifadaysan.
Qofku marka uu hadlayana waxaa wanaagsan inuu si caadifad ka maran tahay, waayo mararka qaar adigoo caadifaddu waxay ku seejinaysaa, mararka qaar adigoo si xaqa oo waxa aad ka hadlaysa ay run yihiin ayaa caadifadaadan iyo dareenkaagan kacsani ay yacni dad badani u qaadanayaan inaad cid gaara u jeedo, wax gaara aad ku xumaynayso. Insha Allahuna kolley waa markii afraad ee hadda isaga la xidho.
Waay.
Waanu soo bixi doonaa hadduu Alle biidni illaah dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Haddii Allah wado.
Waxaan se rajeynayaa inay cashar isaga u tahay oo imikadan cashar waxay uga tahay laba waxba cashar way ugu tahay.
Waay, maxaad uga jeedaa cashar u tahay?
Imika wuxuu ii sheegay intii uu xidhnaa inuu lix guri gacanta ku hayay, lix guri uu dad u dhisayey.
Waay.
Lixdaa guri mid baa maalin dhaweyd ay gabadhiisu dhammaystirtay.
Xaaskiisa.
Dhaqaalihii iyo dadkii guryaha loogu dhisayna isagaa hayay. Dee taa laftigeedu waa shaqo ka dayacantay oo dadkaasi maanta dee hadduu joogi lahaa guryihiina way u dhammaystiri lahaayeen oo dee dad badan baa dee oo gurya la'aan haysay baa guryo heli lahaa, kuwo kalena wax wuu qaban lahaa. Tan kale laftigiisu dee he's a family man, hooyuu leeyahay aada isaga u jecel, yacni iyaga laftigoogu dhib bay ku tahay in mar walba dee inankoodii oo la xidhayo oo inay ka daba cararaan isaga iyo faamiligiisuna, taasina dhib bay ku tahay isaga laftigiisu.
Waay.
Waxaan filayaa iminka laftigeedu dee inuu responsible dareemi doono oo mararka qaar waxa aad sheegayso ee aad ka hadlayso haddii ay dhibaato badan oo nafsiyana ay aada u marayso oo adiga ay kaa go'an tahay oo ay faamiligaaga ka go'an tahay oo carruurtaadii ka go'an tahay oo hooyadaa ay ka go'an tahay oo dadkii kale jeclaa ee isaga taageersanaa ee u haystay nin ummaddan wax u qaban kara inuu yahay iyo jaanisyo badan oo marka uu bannaanka joogo uu wax uga faa'iideyn lahaa. Marka insha Allahu dee markuu soo baxana dee halkan kolley wax badan isaga ka odhan maayo oo dee si gaara baan uga wada hadli doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax badan iska bedeli doonaan caqliyan iyo fikir ahaan iyo waayo arag ahaanba inuu soo bixi doono.
Waay, xildhibaan, adigoo mahadsan, deegaanka uu Cabdimaalik ka soo jeedo hadallo kala duwan baa ka soo baxay. Odayaasha dhaqankaa hadlay, waxay sheegeen inay de aargoosi ay samayn doonaan. Halkan kalena odayaal kala hadlay, xaal bay ka bixiyeen, odayaashii deegaankana isku jawaabay. Arrintaasoo kale waa saameyn ka dhalatay xarigiisa. Adiguna xildhibaankii deegaankaa tahay, sidaad u aragtaa kala duwanaanshaha dadka deegaanka laftooda?
Horta anigu dee xildhibaan baan ahay, dad baan ay soo doortay, iyagaana matalaa. Marka ay xuquuqdoodu maqan tahay waxaan jeclahay inaan albaab kasta iyo meel kasta u garaaco, weliba aan kor u hadlo. Dabcan sax iyo qalad kuma taageerayo, laakiin marka ay qaldan yihiin waxaan jeclahay inaan si hoose qaladaadkayga aan u saxno.
Waay.
Mana jecliya anigu, mana ihi dadka dadkiisa u jawaaba. Haddii kuwii hadlay iyo kuwii xaalka bixiyey ay noqotona, anu waxaan dhaliilayaa kuwii xaalka ka bixiyey laftigooda.
Waay.
Waayo maalinna Cabdimaalik arrinkiisa kamay hadlin, in laga qaldan yahay may sheegin, may booqan, kamay hadal. Sababay markaa xaal uga bixiyaan ma jirto. Aniguna dad baan matalaa, sharaf bay iga mud yihiin oo dadkii halkaa maanta waxa aan ahay iga dhigay.
Marka ay xaq leeyihiinna kor baan u hadlay, marka ay qaldan yihiinna dee miidiyaha ka caayi maayo, xaalna ka bixin maayo. Telefoonadoodan garanaya, iyagaan la hadlayaa, waan u yeedhi karayaa, waanu saxaynaa. Oo dee Cabdimaalig laftigiisa dad baa yidhi hala dilo, hala toogto, xildhibaan uu leeyahay, dad buu leeyahay, dee cid xaal ka bixisay may jirin. Sababaan intan halkan usoo fadhiisayo dadka deegaankayga aan idhahdo xaal baan uga bixiyey ma jirto. Haddiise ay qaldan yihiin halkan uga sheegi maayo, waan garanayaa habkaan dadkayga wax ugu sheegayo iyo sida aan qaladkooga u saxayo.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, adiga laftaada wakti dheer baa kaa galay shaqadan Cabdimaalik, hawl tegid jeel, maxkamad, baarlamaankii, olole, deegaankii, xukuumaddii, ciidankii. Sideed u aragtaa inay hawshani ay kusoo gabagabowdo? Ilen maxkamad iminka rafcaan bay ku jirtaa, dee waa xukun maxkamadeed oo kala harsan, shaqo kalaa bilaabantay, laakiin culayskaasi miisaan intee leeg buu idin saaraya idinka?
Wallaahi runtii maan jeclayn anigu, waayo sharciyan waxay ahayd maxkamaddu ninkaasi markay ku dhawaaqday in albaabka laga sii daayo, oo haddii wax loo haystana racfaan dib looga qaato, oo iminkadan laftigeedaba haddii xuquuqdiisii dastuuri ee muwaadin meel lagaga dhacay maalintii u horreysay lasoo xidhay ilaa maanta dee 5 bilood iyo toddobaad iyo 10 cisho wax laabay weeye. Ilaa imika waxay ahayd at least inay hal bil ku dhammaato dacwadiisu, oo maanta ama la xidho ama dee lasii daayaabay ahayd. Laakiin weli maynaan arag. Waa taariikhda Somaliland, waa markii u horreysay baan filayaa inta dadka arrinka siyaasiyan u xidhan ama dadka caan ah ama qof caan oo dowladdu soo xidhay waqtiga intaa la igu qaato. Xitaa qofka argagixisada ah ee dilaaga ah ama dadka dilaabaan xukunkoogu intaa qaadan. Marka waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay. Halkan markaa waxaan rabaa inaan fariin uga daro nimanka xeer ilaalinta. Waxaan leeyahay waxaad tihiin xeer ilaalin, waxaa la idiin sharcigiinu iyo shaqadiinu waxay tahay waxaa weeye inaad xeer ilaalisaan. Cabdimaalig marka waxaad ku haysataan inuu xeer jebiyey. Idinka markaa xeer jebisaan horta yaa idin qabta? Waa kow. Inaad 5 bilood dacwadiisii ay qaadato sharciga idin siiyey anuu ma garanayo.
Laakiin taas maanay maxkamadda noqonayn, xildhibaan, oo maxkamaddii waqtida muddaday kayska ku gabagabayso aanay maxkamaddu noqonaynin oo xeer ilaalintu dacwaduna ay leedahay eedan.
Waxaa jira waxaa jira sharci ah oo qofku intuu xidhnaado, sharcigu wuxuu sheegayaa qofku ilaa uu dembi faraha isagoo kula jira waa in lasoo qabtaa ama waa in dacwadiisu caddaymo buuxa la keenaa. Dhaqamada aadka u foosha xun ee cadaaladaheena ka jira waxaa ka mid ah qofkii baa lasoo qabanayaa, waa lasoo xidhayaa. Waxay qofka in dembigiisii lasoo dabagalay isaga oo muddo badan dembigiisii lasoo raadiyo, dembigiisii 80% ama 90% lahaya lasoo xidho, inta yaree xarsanna baaristiisa lagu daro. Laakiin miyaad aragtay qof inta markaa lasoo qabto oo lasoo xidho dacwadiisii markaa la bilaabayo baaristiisii, halka ay ahayd marka hore dembigiisa dee muddo lasoo baaray oo isagoo dembigii lagu hayo lasoo xareeyo? Laakiin marka lasoo qabtaabaa xeer ilaalintu bilowdaa dembigii hanaloo bilaabo.
In baaritaanka loo bilaabo.
Marka dhaqan ah xeer ilaalintu waxay leedahay weli baadhisti baa wax noogu dhimay.
Laakiin xeerar baa fasaxaya oo baarlamaanadu
Dee way dhaafto. Xeerka ugu badan waa 45 cisho gudahood. 45 cisho wixii ka badan qofkan lama haysan karayo. Day 46 waa in maxkamaddu ay ooda ka qaataa. It takes 5 months, waa 150 maalmood iyo in ka badan weliba.
Way xildhibaan, inkastoo aanan si sax u ahayn xeerko 90 maalmoodna aan ka
Waa dadka argagixisadii kiisaska waaweyn loo haysto, maaha kiiskiisa.
Way oo ambiil ay qaadan karaan muddo 3 bilood gudahooda, 90 cisho meelaha. Way xildhibaan, imika ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa ee uu tahay aragtidaadu marka laga imaado xaaladahan oo dhan? Sidee doonaysaa Cabdimaalik, maadaamuu jeelna kusoo noqnoqday, culays badanina ku dhacay faamiligii iyo cid walbaba, ee dad badan oo caawinayna uu ku dhacay, in Cabdimaalik uu sidee yeelaa doonaysaa haddii Alle hawadala xorriyadiisa u helo?
Cabdimaalik waa nin raga horta. Waa ninaan dee caqli badan ku tuhmayo, aqoon ahaan iyo mid maadi ahaana dhisan. Waase bini aadanoo waa caadifi. Markaan runta kuu sheego, waa emotionally. Qofku markuu emotionally yahayna waxa weeye marna waa kan dee naxariisanaya, marna waxbuu ka kacayaa. Marka Cabdimaalik anugu inuu iga caqli badan yahay baan u haystaa ama iga aqoon badan yahay. Waxaan aaminsanahay markaa inuu ay waayo aragnimo badan ay tani u tahay cashar lama filaana. Aniguna wixii aan ku kordhin karayo ee awooddeeda ah inaan u sheegaa baan jeclahay, oo ah qof bini aadani wax keligii ma sixi karayo. Keligiina muwaadin maaha, keligiina diinta ma yaqaano, keligiina wax walba ma yaqaano. Marka waxaan kula talin lahaa waxa weeye, talada aan siin lahaa waxa weeye, Insha Allah, inkastoon jeclayn wax badan inaan halkan ka idhaahdo, in wax badan iska bedeli doonaan dabcigiisii hore iyo habdhaqankiisii hore horta, oo at least qofku marka uu fikir ka hadlayo waxaa wanaagsan si fikirkaagu ugu guuleysto oo lagula arko waa inuu qofku tiim lahaadaa, aragtidiisa la faafiya, aragtidiisa yacni la difaaca. Laakiin keligii qofku hadduu orto oo aanu links kale oo waxa uu rabo, messageka uu rabo inuu gudbiyo aanu ula haysan, mar walba cidlu kusoo dhacaa. Sidan oo kalena way ku dhacdaa. Mar kastoo la xidhana dee ilaa 10 cisho, 2 toddobaad, dee media waa laga hadalhayaa. Laakiin intaa ka bacdi dhibtii waxay isku soo hadhaa isaga iyo keligii, isaga iyo qoyskiisa. Marka waxaan garanayaa ayaamihii Madheero uu ku xidhnaa, xeeb wey oo magaalo kulul, qol baa keligii lagu xidhay, aan TV lahayn, aan buugaag lahayn, aan cid kale aanay kula xidhnayn ayuu ku xidhnaa muddo dhowr iyo toban cishaa. Mentally de qofku caadi ma noqonayo markuu keligii noqdo. Oo waan xasuustaa maalintii markaan Madheero ugu tagnay, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, inaan laysii daayaba waxaa iiga fiican," buu yidhi, "inaad haddaad ii awooddo inaad iigu dadaasho in jeelka Hargeysa la ii bedelo." Waxaan u tegay taliyaha asluubta, si fiican buu ila dhaqmay, waanu soo dhaweeyey, waana igu aqbalay codsigiisii in lasoo gudbiyo oo jeelka halkan la keenaa. Haddana mar labaad baa qol gaara lagu xidhay keligii.
Oo isla jeelka.
Oo isla jeelkii ahaa. Wuxuu ku xidhnaa dhowr habeen buu ku xidhnaa. Haddana taliyihii baan ku noqday, mar labaad buu iga aqbalayoo in dadka lagu xidho. Mararka qaar baad xabsiga in keligaa meel lagu xidhaa, haddana xabsi labaad kale ah oo maskixiyan ah, oo qof keligii dee aan cid aan la sheekaysata aan hayno, afar gidaar keligii ku jira, oon xitaa bugaagu akhrista xitaa aan lahayn, xitaa isku madadaaliyo, dee wuu waalanaya qofku. Marka mararka qaar baa ay maxaabiista qaari farxad u tahay in maxaabiis kale la dhex geeyo, ay u tahay inuu yacni in magaalo ay joogo kale ay ka dhigan tahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo xidhayaa xeer ilaalinta. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Cadaaladduna waa shayga ugu qaalisan, cadaalad daraduna waa dunuubta ugu waaweynayaan Ilaahay bini aadamkaan ka cafin. Waxaan leeyahay, sharciga usoo noqda. Waa sharci daro qof maxkamadii bilaa dembi ka dhigtay inaad dembi usii samaysaan. Oo weliba waan ogahayoo 28 cisho ilaa bilka ilaa 30 cisho ayay haddana racfaan ku ogolaanaya in dib loo qaato. Racfaankii marka la bilaabana haddana waad aragto dee bishii ama laba mar ama laba jeer baa la keenayaa. Waa another 6 months kale ama 5 months kale ayay rabaan ninkaa inay sii geliyaan. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, cadaaladda usoo noqda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aad si gaar ah uga mahadceliyo oon hambalyo u diro garyaqaan Jamaal Mandela, oo runtii geesinimo badan iyo adkaysi badan iyo dhabar adeyg badan u muujiyey saaxiibkii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu looyarkiisa ahaa. Muddadii uu hawshaa ku jirayna waqti badan iyo tacab badan geliyey. Dood kasta oo ay xeer ilaalintu soo eedeysayna wuxuu ahaa looyarkii jabiyey ee dacwadahaasoo dhan maxkamadda horteeda ka caddeeyey inaanay sax ahayn. Runtii waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsan tahay. Haddaanu qoyskiisii nahay, deegaankiisii nahay, abaalkaa waanu kuu haynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walba ugu doodo dadka xuquuqdooda iyo xuquuqdooda dastuuray ee muwaadinnimo lagu gafo. Hambalya ayaan ku leeyahay, walaal. Insha Allahu intaa iyo inka badanna waxaan ku rajaynayaa wanaag badan. Aniguna walaal intaa waanu ku haynaa.
Dabadeelintaasina waxay inoogu dhan barnaamijkeena si gaarka ah ee aan ku wareysanaynay xildhibaan Axmed Jaamac Saalax oo ku saabsanaa xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo maanta maxkamaddu ay sheegtay inay wax dembiya ku weyday, sidoo kalena rafcaan ay ka qaadatay xeerlaalinta qaranku, oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu mari doono maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka. Waraysigaasi oo la xidhiidhay heerarka kala duwanaa ee uu soo maray xukunka.